Jazaak Allahu khayr. Su-aasha xigta waxay tahay oo qofka saa'ilka soo qoray uu leeyahay, nin haddii uu taataabto ama yani baashiro xaaskiisa, maya, wuxuu leeyahay naag aan naagtiisa ahayn, waa sheego kale, walciyaadu billaah, kadibna uu ka yimaado biyo, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Su'aal labaad buu ku qoray meesha, naag garoob ah keligeed ma isnikaaxin kartaa weli la'aan? Baarak Allah.
Bismi illah. Masalada hore, naag ajnabi kaa ah taataabashadeedu ma bannaana. Nabigeennana sal alla alay wasalam kama fii saxiixi Muslim waxaa ka sugan gacanta taabashadeedu inay zina tahay. Waxaa kaloo sugan xadiid xasana oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, midkiin in madaxa mudac laga geliyo, mudac in madaxa lagaa geliyo, lagaa dusiyo, baa u dhaanta ugana khayr badan naag ajnebiya inuu jidhkeeda taabto. Marka waa xaaraam qatciya, taasi hadal kama joogo. Xaaraam ha ahaatee ruuxa wax xad ah ku laasimi mayso. Hadday biyo ka yimaadeen, xaddu waxay ku laasimtaa galmada, oo markaasi yacni waxa weeyaan qalbigu waa shahwoodaa, gacantuna waa taabataa, lugtuna waa u socotaa, laakiin alfarju yusadiq aw yukadib. Meesha halista ah waa taas, xuduuddana taasay ka laasimtaa. Inta ka horraysa xuduuddu ma laasimaysay. Haddii nidaam islaamiya uu jiro tacsiir baa ka laasimta ruuxa in la edbiyo. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida xadiis saxiixa ku sugan, nin saxaabiya u yimid, wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay ow, naagaan xaaskaygii ahayn ayaan taataabtay oon ku khaldamay. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka jeedsaday, wuu ku soo noqday. Nebigu haddana waa ka jeedsaday sal alla alay wasalam. Salaaddii baa loo istaagay isagoo rasuulku uusan u jawaabin. Salaaddii markii la tukaday kadib buu nebiga sal alla alay waslam u yimid, mise nebigaa u yeedhay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, ma nala tukatay? Haa. Salaaddii hadda ma nala tukatay? Haa. Aayaddii marka wuxuu ku akhriyey maxay ahayd? Aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Aayaddaasaa soo degtay, xasanaadka waxay tagsiiyaan sayi'aadka. Xadiidkii isagana saxiixaankii khayrkii ku yaallay, weysada ruuxa markuu weysaysanayo, waa kii sheegay nebigu sal alla alay slam xubnaha laga weysaysto inay weysadu ka dhaqdo, dunuubta ka dhaqdo. Marka taabashada dumarku waa dembi, shaki kuma jiro. Haddii la badsadana kabiire ayuu isu beddelaa, laakiin hadday ruuxa ka dhacdo dunuubta Ilaahay uu acmaasha saalixa ku dhaafo ama weysada ku dhaafo ayay ka mid tahay. Waase in lays ilaaliyo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Ruuxii seeraha ka ag wareegaysta oo ka fogaan waaya, marka dambe wuu uun ku dhici sooma. Ninka heer ilaa halkaa gaadhay waa sigtay, nin sigtayna ma noola. Marka laga fogaadaa la yidhi. Qur-aanku inta badan wuxuu leeyahay walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina. Laa taqrabuu, ha u dhowaanina, macnaheedu waxa weeyaan wixii ka agdhow oo dhan ka fogaada. Tacbiirka qur-aanka saas wey. Saas dareed baa fiirada la xarrimay oo taabashada la xarrimay oo khalwada la xarrimay oo intaasoo shay oo wasiilo u noqon karaa la xarrimay. Marka taasi waa middaa wey. Masalada labaad, haweenayda garoobka ama isguurin kartaa? Jawaabtu waa maya. Nabiga sal alla alay wasalam xadiis saxiixaba wuxuu ku leeyahay ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil buu nabi sal alla alay wasalam. Haweenay kastoo guursata weligeedoon u idmin guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Saddex goor nebigu ku calayhi sal lla alay slam. Xadiidku waa xadiis saxiix min xadiidi Caaisha.
Sidoo kale xadiidkii Abuu Muusa Alashcari, nebigu sal lla lay slam waa ka yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro oo guur ma ansaxayo ilaa weli inuu guuriyo mooye. Lagumana aqoonin salafka ridwaanullaahi calayhim haweenay isguurinaysa ama haweenay kala guurinaysa. Haweenayda waa inuu ninkeedu waa inuu guuriyo, weligeedu guuriyo waay. Waxaa jira xadiid dadka qaarkood ay si xun u fahmaan oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam: alayimu tusta'mar. Haweenayda aan horay guurku u horreeyey amar baa la weydiinayaa. Waalbikru tusta'dan, gabadha yarteen weli guursaninna idan baa la weydiinayaa. Farqigu waa uun laba mid. Gabadha marka la guurinayo iyo garoobka marka la guurinayo hal farqigaa u dhexeeya, wax kale ma jiro. Farqigu wuxuu yahay, garoobka marka la yidhaahdo ma lagu guuriyaa, amar inay bixiso mooyaane lama guurin karo. Gabadhase idan keliyaa ku filan. Idankiiyo amarkuna waa kala duwan yihi. Amarku waa inay si cad u tidhaahdo iguuriya ninkaana ha la ii guuriyo, le'anna haweenay xishood uu ka qaalib yahay ma aho, waa haweenay rag soo aragtay oo rag soo martay, saas daraaddeed waxeeda way caddaysan kartaa wey. Tan laakiin yarta ahee gabadhaa iyada xishood baa ka qaalib ah, sidaas daraaddeed hadday idan bixiso wuxuun haddii laga garto inay ogoshahay guurkan, walow yayna amarba bixinina, idan keliya haddii laga helo waa la guurinaya. Weliba nebigu wuxuu yidhi markii la yidhi hadday aamusta ka warran, idnuhaa sumaatuhaa buu nabi sal, aamuskeedaaba idanaba. Ma lagu guuriyaa hebel, ma laguu guuriyaa markii la yidhahdo hadday shib tidhaahdo, markaasi waxa weeyaan waa la guurinaya. Sababtu waxa weeye idankiiyo amarkaa kala fudud. Idanku waa fudud yahayoo adnaa ishaara lagu kaaftoomaya, wax yarood haddii laga helo calaamadoo lagu garto inay raalli tahay, intaasaa ku filanoo lagu guurinaya. Amaa garoobka ayadu ilaa ay caddaysato oy amar bixiso lama guurin karo. Intaa unbaa u dhaxaysa gabadhiyo garoobka, laakiin labadooduba waxay ka siman yihiin welila'aan ma guursamayaan, welila'aan ma guursamayaan. Axaadiista nabigana saasaa ku cad sal lla alay slam, ayuma imra'atin, kelimatu ay min alfaadi alcumuum baa la yidhahda. Haweenay kasta buu nabi ur sal lay slam, garoob iyo gabadh ma kala qaadin, haweenay kastoo guursata welila'aan guurkeeda waxba kama jira buu nabi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah, oo imaamka Soomaalidu ay madhabkiisa sheegataa wax badanna ay ku khilaafsan yihiin, kitaabkiisa al-um si cad buu ugu leeyahay guurku ma asaxayo welila'aan. Mar labaad buu kitaabkiisa alrisaala si cad wuxuu ugu leeyahay arkaanta guurka waxaa ka mida weliga la'aantiisiina haweenaydu ma mehersanto. Kaana waa hadalkii Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, labadiisa kitaabee umka iyo kitaabkiisa labaad ee risaalada labadaba nasan buu ugu caddaynaya masalada. Wixii intaa ka dambeeyey oo xawaashida muta'akhiriinta ku taallana wax daliil cuskan ma aha, bal axaadiista nebigay si cad u khilaafsan tahay. Qowl kastoo nusuusta khilaafana waxa weye waa la tuurayaa sidii a'immadu dardaarmeen. Wabillahi towfiiq.